Soomaaliya ka mid ah. Hadday diidana dee wax reason bay ku diidaysaa, laakiin idinka tiini ma ka hadasheen? Hadda tusaale ahaan oo kale maqaanka Muqdisho oo kale qof ka hadlaya ma jiro. Maalin kasta dib baa loo celiyaa, maalin kasta gadaal baa loo celiyaa. Lama xisaabtamaya madaxdooda, lama xisaabtamaya, laakiin waxay u jeedaan waxa laga dhaadhacsiiyey reerka ama dadka meesha degan baa dastuurka kasoo horjeeda.
Thank you, thank you, sir. Thank you. Ka nasab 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 dhalay wey. War waa kaa nasab. War balukaadi nin nasabaan u bogaadinayna. Thank you. War balukaadi u kaadi.
Marka anigu waxaan la yaabanahay dhalinyarada, waxaa dhihi lahaa warimaadaya horta bal inta halkaa noo dhigtaan Puntland, inta halkaa noo dhigtaan, tan Soomaaliya waa iskugu imaanaynaaye, bal tiini bal meel marsada oo tiini ka hadla oo tiini bal madaxweynihiina maadaama ininka hadda maadaama ininka aad gacanta ku haysaan dowladdii, bal la xisaabtama oo ka hadla maqaanka maxaa maalin kasta dib ugu celiyaa, maxaa yasa 13 intii loo soo doortay cagta loogu dhuftay, maxay la soo bixi la'dahay Banaadir?
Bakhaylku bakhaylkaan way hadaa falowda noo diido. Nin baa lacag nagu waalay. Arba naga joog, arba naga joog, naga joog. Arba naga joog. Thank you, thank you, thank you, thank you. War balukaadi inaadan mahadsanid. War balukaadi u kaadi. War balukaadi dee nama qabo. Thank you inaadan. Thank war qofka dhagaa cusub waa. Thank you saaxib. Maasha Allah. Thank you saaxib. Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsan tahay. Inaaderow sidaa igu waal. Gob baa tahay, nin gobaa tahay.
Marka anigu waxaa la yaabaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo weliba koonfur ka soo jeeda, the bigger picture uma jeedaan, laakiin waxa moodaa wax in lagu shubay oo laga dhacdhacsiiyey. Taasna waxay keenaysaa nacayb badan. Ana hadda tusaale ahaan kusoo qaato, ana hadda seasonka ma taageersanin right now jira, kii horena ma taageersanin.
Waayahay, horta nin baan bogaadinayaa.
Waxaan taageersanahay wax la yidhahdo people first, wax la yidhahdo taageersanahay, federaal baa taageersanahay.
Aniga may maqashaa saaxiibka MJ ninka ugu qoran tahay? Wareer ukaadi, ukaadi. Ninkaa iga fiican baan. Wareer may maqashaa?
U malaynaya dee siyaasiyiinteeda inay kasoo dib kasoo naaqusayaan wax
Khadarow, Khadarow. Wareer MJ ninkay ugu qoran tahay. MJ
Ninkaa waa ka dhacsan yahay muudgili.
people first. Hadda shir baa meesha ka dhacay, niman madaxweyneyaal baa yimid, ninkaas interestiisu fiirsanayay.
MJ, waree adigu may maqashaa aniga?
Shabaalo waa ku maqlaa, laakiin asaan waxba maqli.
Nafta u daayo.
Waay.
Ninkasta calafkiisa qaadaya, madaxweynaha jooga laftiisa wuu sharxan yahay suu maanta ku dhawaaqay.
Waayahay, waayahay, waayahay. Anigii bay maqli mayso, muud baan ku saaray. Anigii kula hadlaya ba iska daldalmaysaa, ma aqaan meelaa ku xawilan tahay. Ninkaasaan rabaa inaan la hadlo, bogaadiyo saaxiibkay Qadar ugu qoran tahay, Qadar Suleymaan. Saaxiibkay nin gobaa tahay, landheera ah, nin aan xataa kusoo falow garayn baa wuxuu kugu xiijinayaa isoo qabo, isoo qabo. Aad baa u mahadsan tahay. Qof kastoo giftii soo tiray, qof kastoo magaranaysa soo falow garaya, waan bogaadinayaa. Maasha Allah, dhal gobeed baa tahay. Waxaan sii doonaa dadka yaa kaleeto, yaa kale, yaa kale, sida loo soo kala horreeyay.
War siida siida, maxaafadkii baa jooga meesha, siida.
Faysalkaasaan siin Inigobeedkaasaan siin doonaa Faysal. Inigobeed hayo, soco.
War Faysal anaa kaa soo horreeyey, Faysal anaa ka soo horreeyey.
War may may kama soo horreyn.
Hay Suldaan, ku soco.
Maxamed kama soo horreyna, muudgal kama soo horreyna inaade inigobeedkii Faysal ahaa baa jooga.
Mike iskuma dhawo.
Soomaaliya ogaada, 69 baa ku joogtaan. Faysal waa inigobeed, meeshaa ka aragtaan. Weliba gabdhow ka fogaada Faysal. Waryaa ninkaaga MJ u qoran tahay, soo follow garay page.
War Jamaal, waa ku salaamay ina adeer.
Warkaale Faysalow, Faysalow, horta Faysalow, ma Murursada maxawaad laa tahay inaad ma murursadaa tahay, murursade ya?
Topiga ha. Maya banaadir, ani waa cisla, waa cisla ina adeer.
War Wacaysle niman gobay ahaayeen. Wacaysle waa arkay, Wacaysle cuqdad qabaa ma jiraane. Wacaysle ma tihida, reerkaaga ii sheeg.
Wallahi waa cisla xad cad.
Inaad Wacayslo niman gobay ahaayeen, cuqdad ma qabi jirin. Hadday diraan xabad xataa isla dhacdaan, niman nasabo oo gobay bay ahaayeen.
Ana cudna haddaa kuu sheegaa, cidna cuqdad uma hayo, ciyaal Xamar ah, ma fahat.
Benta meel kugu Faysalina gubeed. Ogaada Soomaaliya, nimankani gob maahay. Ogaada, ku soco, ku soco, ku soco. Waa kaas.
Topiga ii dulmar, ii dulmar, briefing ii samey.
Thank you. Waxaan rabaa sida u aragtaa qodobadii lasoo saaray? Thank you inaad, thank you, aad baa umahadsantay. Igu soo waal, ku soo waal, waxba kuma dhimaya waxaas. Waxaan rabaa dastuur, sida u aragtaa maanta shirka Garowe ka socda ee qodobada ay soo saareen? Baarlamaankuse ma sharci dejiyaalba, sharci ilaaliyaal miyaa, mise waa dastuur, mise waa sharcigay ilaaliyaan baarlamaanku? Thank you saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Ma baarlamaanka ilaali sharcigay ilaaliyaan iyo wixii lagu heshiiyo, mise waa dastuur sameeyayaal? Maxaa qarrablada Faysal, maxaa kaa iska xiraa macnaha? Thank you saaxiib.
Maya, oo ku soco, ku soco in adeer, su-aashaada waa la socdaa. Miya maqashid miya?
Waa labada qof waxbaa kaa qarracle. Inaad bal shimbirna kusoo tuur shimbir. War Faysal, waxbaa kaa qarracle Faysalow. Inaad bal shimbir iyo wax kusoo tuur, waxna ku tuur. Haye.
Aniga ma aha umalaynaa qof kale mike u furan yahay.
War waa adiga niyo wax qofka qarracle niyo. Qofka qarracle adiga waaye, adiga waaye, waxbaa kaa qarracle niyo. Faysalow, qofka qarracle adiga weeye, ma garatay? Waa adiga qofka qarracle Faysalow. Xasan baan sii doonaa, Xuseen baan sii doonaa. Xuseen qofkay u qoran tahay, ma garatay Faysalow? Shaqa waxbaa kaa qarrable, ma garatay?
Hadda in adeer, hadda si fiican waa ii maqashaa umalaynaa.
Ha, hadda waa ku maqlaa.
Jamaalow.
Wareer Faysalow, khad ma haysato. Faysalow, khad ma haysato. Wareer Faysal, khad ma haysato walaal, khad ma haysato walaal, khad ma haysatee. Bal marka Khad ma haysato, khadkaa kaa xun, bal dadka kalaan siinaya muud gal. Waayahay, Xasan Xuseen u qaado.
Horta walaale waa in salaamay dhammaantiin khiyaarta meesha joogta dhammaan waan salaamay iyo inta bannaanka ka joogta.
Waa kaa qaado kuwiina soo dhawow iyo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo soo dhawaada kuwiin iyo haye.
Marka waxaan doonayay inaan ka hadlo horta arrinkan Garowe ka socda, waxbana kama suurtagelayaan. Sababtuna waxay tahay nin kasta oo madaxweynaha hadda, madaxweyne Shariif, madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Deni oo tartamay, asaguna horey u tartamay, gebigood waxay ku tartamayeen markay tartamayeen inay dhammaystirayaan dastuurka. Dee qofkii sharciyadda u lahaa waa qofkii shalay ku tartamayey.
Haye. Landheere, Landheere, maasha Allah, Landheere ku soco haye.
Cunugaas waddadaa ka dhex galo ilaa adeer.
War balukaadi, maasha Allah wey Landheeraha shaqo soo tuura, maasha Allah.
Walaale, marka waa waxaa sharciyad u leh maantay dhammaystirka iyo
Hee, dastuurka hadduu
Thank you aad ba.
socodsiinta.
dhamaystirayno dad diiwaangeliyo sooma shacabka loo bandhigo.
Wareedha baluda, wareer ninka baluda, wareer Cabdiqani u daa ninka faraha ka qaad, anaa hadda uga dambaynaya, faraha u qaad. Saaxiib, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Marka
Waxa weeye nin gobaa tahay, nin gobaa tahay, maasha Allah. Haye, falowna soo dhe saaxiib, aad baa u mahadsan tahay.
Marka waxaa sharciyad u leh, sharciyad waxaa u leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka
Waa kuwa nin gobaa wax wax tuuran iyo libaaxyo iyo shimbiro iyo nin gobaa tuura. Haye, gobonimadu waa taas weeye. Haye.
iyo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharciyad u leh. Madaxweyne Xasan Sheekhna inuu dhammaystiro horta waa wax sharciya. Raggan qaylinaya ama isku tegaya Soomaali danteeda kama hadlayaan, Soomaalina uma danaynayaan. Waxay u danaynayaan waxaa waaye jugjug meeshaada joog, bahashii oo meeshii fadhisa hore aan u kicin inay yimaadaan ay doonayaan. Wixii ay qasi karaanna ay qasan. Dalku haddii sharciyad loo yeelo, baarlamaanka uu ansixiyo dastuurka, waxaa imaanaya kala dambeyn. Waxaa imaanaya xitaa haddii madaxweynuhu qalad uu galo oo qof muwaadina uu ku xadgudbo, maxkamad in la tegi karo. Waxaa imaanaya madaxweynihii berri xadgudub sameeya markay sharciyadiisu dhammaato uu ka dego, maxkamad in lala koro. Waxaa imaanaya kala dambeyn iyo qof walba inuu u boqo naftiisa imaanaysa. Waxaa imaanaya in qofna uusan hantida dadka xadi karin ayaa imaanaysa. Waxaasoo dhan ay diidan yihiin, waxay diidan yihiin.
Waayahay, waayahay, su'aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo adoo ku soconaya. Si waxaasoo dhan u yimaadaan, dastuurka waxaa laga soo qoraa dadka Soomaalida, afti dadweyne. Afti dadweyne haddii la waayona in ay Soomaalidu isla ogoshahay. Isoo follow garay saaxiib, aad baa u mahadsan tahay, nin gobaa tahay in adeer landheeraha shaashadana inoo qaraac. Waana wada hadli doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maada si sharci loo helo dastuurka, dadka markii sida dhabta dastuur la qorayo oo kii hore laga guurayo waa afti dadweyne loo qaado. Dastuurkanana aslankiisa hadda Soomaalida haysato waa kii 60kii aftida loo qaaday. Haddii laga guurayo marka in adeerow laga guurayo, sows in la helo Soomaali isla ogol ma aha. Soo in la helo haddii la bedelayo kii hore lagu bedelayo mid la isla ogol yahay, soo in lagu bedelo maaha, si uu u dhaqan galo oo u noqdo sharci oo aniga ii qabto berri, si uu anigu ii ma garanaysaa sharciga aan ugu socdo. Haddaan banaanka anigu ka joogo adduunka day qodob baa ku soo celisa. Hadda waxaa tiri madaxweyne kasta uu ku leeyahay, waa sax, laakiin uma hirgelin dastuurka. Waxa weye xuduudada in la sugo waa awood waaye. Shariif Xasan oo ku ololaya waa awoodi kari waaye. Bismillah, Farmaajo uu ka dambeeyey wuu awoodi kari waaye. Caqabad baa haysatay. Caqabadana in laga gudbo dowladda nafkeeda dastuurka kan waxaa ka horeeyaba in Somaliland la helo garun ay ku caddaato ama ay goodo ama ay joogto. Waayo iyagoo hadda maqan haddaad tirahdo waa dhammaystirayaa, maxay noqonayaan? Xuduudadii dalka ma hayso. Soomaalidii is ogolayd oo wax kula samaysatana waxaa tiri loo joojin maayo. Yuu qabanayaa? Waxaa ka sheekeynaysa marka ma dadka Xamar jooguu qabanayaa? Yuu qabanayaa? Bal noo sheeg.
Okay, aan ka jawaabo. Horta in adeer, dastuurka kuma qorno xaduudaha dalka ilaa la qabto ama xaduudaha dalka ay ciidamada qaranku ay ekeeyaan oy degaan kabacdi dastuurku dhammaystirmaya. Horta kuma qorno dastuurka.
Sababta qabyada looga dhigay maxay ahayd marka?
Dastuurka waxaa ku qoran aad inaad aan dhameeya dee waan ku dhegeysanaya wax badan.
Waayahay, sababta marka qabyada
Cafwan.
Haye, de wax loo joog noogu sheekeeno dhagaysan karno oo caadi ah.
Maya, dastuurka waxaa ku qoran in madaxweynihii
Qof kastoo de hadduu iska hadlo maan dhegeysanaa, wax macquul ahayn buu noogu sheekeynaa ninka naga jooji.
waa dhegeysa dee, dhegeyso fiiri.
Bal waayahay, waa adeerkii. Bal waayahay, waa Soomaalidu waa saasa.
Adinkaa waxaa macquul ahayn ka sheekeynaya dadaan mandate wadan oo aan awood u lahayn.
Bal waayahay, ku soco wixii loo ku salay wadaha.
Fiiri, dhegeyso.
Waayahay, bal ku salay.
Laaluushu soo qaatay ma garan.
Hadda aan hadla dee, horta fiiri, horta nimayo ninaan warsigu mar sugaa la yidhi markaa hadlaysiina waa idin dhegeysanayay.
Bal u daaya ha hadle Cabdiqaniyo, u daa.
Ninka
Caawa dhan waan idinka aamusnaa.
Inta warka u daaya ha hadlo bisinka.
ninka daaya daaya, ninka daaya ha hadle, jacaylkiisu ka hadlaya.
Dhegeyso.
Ku soco, ku soco
Waayahay.
Waa
in adeer.
Laaluushu soo qaatay ma garan.
dhegeys, jacaylkayga kama hadlaya, sharciyadan ka hadlaya. Jacaylkiina adinkaa ka hadlaya, sababtoo ah qof aan mandate lahayn, qof uu Shariif yow matalaa, yow matalaa Farmaajo maanta, yow matalaa, bal ii sheeg. Ma dalkuu madaxweyne u yahay?
Xasan shalay yuu matalaya? Xasan shalay yuu matalayay?
Aan dhameeye dee, aan dhameeye. Shalay markuu Xasan uu ahaa, fiiri, shalay markuu Xasan uusan qofna matalaynin kuma haysan.
Ma shalay leelowya ka gudub ereer muudkaa ka soo bixinaya qofkii muud ka soo baxa waa tuuraa. Waxa anaa uga dambaynaya warheed halkan wiil hoog baa fadhiya.
Inaad aan hadlo car nimankaas ay sugin orniyo.
Horta dhegey maya, adigu waa soconaysaa, adigu waa ku socon. War halkan wiil hoog baa fadhiya, nin kastoo iska dhaadhaalaya uga dambeeya.
Dhegeyso, markii shalay uu madaxweyne Farmaajo uu ahaa, haddii madaxweyne aan hadlo.
Maya Xasanow, Xuseenow, Xuseenow, Xuseen, waa ku soconaysaa. Dadka saaran baan leeyahay, fadlan waxaan idinka codsanayaa, qof saarano qof ha u jawaabin. Aniga meesha tan waxaan u fadhiyaa inaan qofka u jawaabo, gac ka siiyo. Marka qof kastoo wax qaldan ku hadla ama wixii.